Halkan waa dhowr nuuc oo dhar ah oo aad ka heli karto gurigaaga ama waxaad ka iibsan kartaa dukaanka dharka. Ujeedada tijaabintan waxaan u gooyay qeybo yaryar, waxaana ku dhajiyay 4 ilaa iyo 8 lakab nuuc kasta. Hadda aan bilaabno tijaabinteena. Hadda waxaan ku shubayaa marada 3 milli oo dareere ah si aan u arko sida ay u nuugayso marada. 4 lakab oo maro batik ah. Marka xigta, 4 lakab oo shukumaanka gacmaha ah. 4 lakab oo shukumaanka qubayska ah. 8 lakab oo fanaanad suuf ah. Iyo ugu dambeyntii lunch pad oo leh gabal flannel, microfiber iyo fleece. Waxaan u baahannahay inaan aragno waa warqad hoos ka qalalan. Haddii warqadaadu qoyaan tahay, markaas waxaad u baahan tahay inaad lakabyo badan iskor saartid ama aad u beddeshid maro qoyaanka nuugayso. Haddii warqadda leedahay qoyaan, waxaa wanaagsan inaad isticmaasho mid ka duwan. Ku dar lakabyo badan ama si joogto ah iskaga beddel suufka. Sidoo kale bal maa tijaabisid? Waayahay, waxaan sugnay 5 daqiiqo oo hadda aan aragno natiijada. Maro baatik ah, shukumaanka gacanta, shukumaanka qubayska, fanaanad suuf ah iyo ugu dambeyntii lunch pad. Sida aad arkaysaan, waxyaabaha qaarkooda waxay ku fiican yihiin suufka, qaarna saas uma badna. Aqoon isweydaarsiga maanta waxaan ku bari doonaa sida loo tolo suuf dib mar kale loo isticmaali karo iyadoo la isticmaalayo funaanad suuf ah. Funaanadaha suufka ah way sahlan yihiin in la helo, waxaad sidoo kale ka iibsan kartaa dukaamada huudheyda ilaa iyo 3 ringgit.